See rabta jini maa nagu daaran rabta, see rabta abay, see rabta jini maa nagu daaran rabta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka naga daawanaysin waa Ladan Edit. Waxaa ka codsanaa haddaa ka cusub tahay inaad subscribe isad soo gaaro 600,000. Guys, merci beaucoup, because hadda wadada 600,000 ee ku geli lahayn aan ku jirna, insha Allah. So guys, maanta maxaa idin wadaa? Yaa bas barnaamijkeena muxuu ku saabsan yahay? Guys, maanta surprise aa idin wadaa. Maanta big surprise ma dhihi kari, laakiin it's a surprise. Maybe it's a big surprise. I don't know. Anyway guys, surprise ayaan wadaa. Surprise ka yaraada amba ha weynaado, idinka inigu talagalay. Iyo waxay kamid tahay sababooyinka aan uga haray asxaabta also, waa sabab kamida waaye. So guys, ma idinka sii hordhaxayay, waxba ma idinsii dhexayay. Ee waxaa qoraata in dhihi karo waxa waaye ina keena. Let's go and see what is the surprise. Guys, guriga waa kasoo baxay. Maxay ahayd kaamiradan waxay iga caawinaysa? Iqra, hay Iqra, hal iyo laba maxaa leedahay?
War maanta waxaa ku dhahay waa faraxsannahay, soo bax.
Guys, maanta surprise-ka iniin waday waxa waaye wax kale maahan.
Waa wareey.
Guys,
Ka dabageeye.
Guriga qaatay.
Maasha Allah, bad bad bad.
Waa ii fadhisaa guri aniga aan leeyahay. Oh my God, waa aamin ilaahay guys.
Waa wareey. Inaan galnaa Rabnaa.
Gurigana meel kale maahan. Haa, caawa waxaan imaanay markii horeysa furahana la siina nagula soo wareejina, maadaama wax walba noo soo dhamaatay, contracti wax walba noo soo wada dhamaaday. Gurigana meel kale mahane kan waaye, waa geli doonaa insha Allah.
Saa usoo socotiin imaada.
Adi maxaa iiga tusay dadka? Haa, may guriga ma la arkay guys, waa geli doonaa guriga. Markii koowaad aan firayno, aan soo fiirinayno guriga suu eegaya, inkastoo sawiro le ka aragnay. Guys, bisinka oo bilaabeynaa.
Suurat Albaqara in lagu aqriyo waa guriga.
Bismillah, bismillah. Allah, kana furay. Hey, let's go guys. Well, I can't wait. Waa sigi kari lahay inta oo galayno.
Leerarka noo dar inta Leer ma leeyahay?
Maya, inta bas waa gambaleel kale waay, leer ma lahan. Abo abo.
Alla mugdi waa hayey.
Soo gal, adi ma ka cabsanaye, guriga gurigeyga waaye.
Ay.
Abo abo, sawir le ka arkayna, hadda caadi usoo galnay.
Maasha.
Nayrarka daara saas u qabo albaabka sida leerarka
Mugdi mugdi yaa dareemoonaya.
Ya.
Mugdi mugdi waa waree naleerkaa qanciye.
Ah, leerarka sug oo wada daaraya, leerarkii kale aawo.
Hey.
Abo abo, guriga qurux waaye, waa shidan yahay.
Maasha Allah.
Guys, waa kana guriga finally. Oh my God.
Maasha Allah, qurux badan. Ani waa ka hela gurige. Adiba ka heshay?
Wallaahi qurux waa sidii
Hadduuba ka qurxoon yahay kaamirada.
Sidii sawirada aan uga arkaynay le waaye. Maxaa waay xaggan yaalo?
Sug baan ku aadiyey.
Fura xaggan ii dhigbo.
Okay, alaabtan.
Waa waxa
Saacadda lagu ogaanaa kubadda.
Saacadda Waxaan sharaxaad waaye oo malena
Maxaa waay? Laakiin kubadda maxaa waay? Biyaa ku jiro.
Waa jabay, maxaa igu watay? Khas biyaa ku jira meeshan.
Xitaa biyaha baa laakiin Biyaha meesha ku diyaarin xitaa dadka.
Sharaxaad le waaye. Waaba yaabana Dadkii ka guuray maabasaan guriga waxaan biyaha ugaga tegay no wifi-ga uu leeyahay.
Waalayi.
Guys, ka horma gurigeyga cusub hadda intan waa intii
Haddana balkoon uu leeyahay gurigan. Kii hore balkoon xataa ma lahan.
Haa, Iqra, gurigeena ma lahan balkoon mugta.
Ma lahan kaas, gurigaas balkoon ma lahan. Cankabuud waa Bal balkoonka u fur dadka.
Uraaya. Abo abo, guys.
Natusiya, Natusiya.
Welcome. Welcome, welcome, welcome.
Dhan, dhan, dhan.
So guys, waa kan hadda balkoonkii waaye. And hadda waxaa usii gudbi doonaa xaggan meeshii oo fadhiga waaye. Wallahi gurigan waxaan ku dhedheganaaba qurux ka dhigayababa maksteen. So beautiful guys. Intan intii TV-ga la dhigayo waaye. Abo abo, aamini lahay wallahi bilaahi. So hadda kaale qolalka fiirinaynaa guys, qolalka.
See rabta abay, see rabta, team 27 kulli maa rabta. See rabta abay, see rabta, team 27 kulli maa rabta. See rabta abay, see rabta, jini maa nagu daaran rabta.
Hadda qolka aniga especially aa degaayo aan leeyahay aan tusinaa guys.
Okay.
Wow.
Guys, waa kana qolkayga. Guys, waa kana qolkayga. Ani qolka in degaayo kan waaye, walaa qurux waaye. Sida xataa kaamarada uga arkeen uu ka qurxan yahay, Iqraya.
Wallah waa ka qurxoon yahay.
Asaa kuu tusinaya.
Been haddaan la sheegaynin.
Armaasho xataa ku dhegan kan, armaashadeeda ka imaanaa.
Maasha Allah.
Kan xataa waa isku dhex qarin karaa.
Ay, ka sheekeehe.
Maca salaama.
Bye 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 bye. Nana qaskii kugu dhigin soo bax. Ana xataa halkaas iskaga dhex jeeda, ka sheekeehe.
Xagee iskaga dhex Waa isfiirinaysaa miya?
Waaba is
Abo, wallaahi waa fadhiyaa.
Barabara. Halo, guriga maxay tahay baranbarada?
Hadaa barambaradan oo barambarahan kasoo baxday.
Maxay tahay baranbarada? Guriga lacagtiis ka soo cesho. Guriga baranbara leh ma kula balanta?
Kan xagga soo fiiribo. Barambara xagga joogto. Waa kan masquushana khatar waaye. Kale guys, masquusha fiiriya. Oh my God, masquusha la dhex seexan ala khashee. Barambaradan maxay tahay?
Guriga baranbaro leeyahay.
Waa la bo'naye.
Dad areeweyna ka guuraya.
Waa gubtay ha.
Qas dhe qas. Dadku dad ma dadka.
Waa kana Muraayadana xaggana la iskaga jeedaa, xaggan alaabtaa ku guranee, muraayadan way isfuraysaa taraa.
Maasha Allah.
Alaabtaa ku ridanee yaa, xaggan kalena daawooyinka iyo kareemyadii iyo everything Aa saaranee.
Saaranaya. Mukeyf uu kuu leeyahay.
Alla kana arkin, fiir dharka xaggana surane.
Wow.
Pink frolato.
Halkan maxaa ku dhegan?
Okay, xaggan waxaa ku dhegan waxaa waaye "Happiness is not a destination, it's a way of life." Waxaa la dhahay farxadda maahan wax ku qoran ba, waa sida adiga aa ku noolaan lahayd, jidka adiga aa ku noolaan lahayd, noloshaada ku samaysan lahayd. Oh, aniga
Korkaaga waxbaa ku yaalo.
Nalkan maxaa lagu talagalay?
Nalaa la geliyaa.
Okay, nal ma ku dhex jiro?
Waa furaysaa, nal qurux badanaa gashanaysaa, waa daardaaranaya habeenkii dhac.
Oo barbirqa guriga dhan wallahi. Laakiin guys, guriga is so beautiful.
View kuu leeyahay Daaqad.
Guys, Caadiyan Caadiyan guri marka la ijaaranayo, amba ibirkiisa ku ijaaranay, amba alaabtiisa isagoo wataa ku ijaaranay, laakiin kan isagoo alaab la'aana la ijaartay.
Iska fuji. Iska fuji. Eber waa.
So saasay tahayna, ani maadaama keligii xaggan aan joogo Malaysia, cid ila joogta iyo guryaha ila degtay iyo wehel yeesha aan haysan, Iqra a isoo raacayso.
Intee kaaga haraa?
May harti ma jirto.
Soo dabagalaale.
Sug sug sug, ade kan kaamirada ku qabte, Iqro.
Aniga gurigan ana u jeedo makaas ku soo haraa maya.
Iqra waxaa ku Waa nacday.
Kaas waa nacani. Kana ku haystaa.
Kana ku haysataa.
Decoration.
Kaas iyo kan midkee?
Walaa kana shidaan, been haddaan la sheegaynin.
Hee.
Guriga waxaa ku dhahay xitaa fiiri meesha kore qurux, leerkiisa qurux, Derbigiisa qurux.
Waaye. Qurux. Sharaxaya isaga dhan.
Derbigiisa qurux. Waxaa kaaga sii dar, waxaa kasii hel mataqaanaa fadhiga.
Fadhiga.
Fadhiga inaba caadi maahan. Jikadiisane ma arkin adig.
Ma arkin jikada.
Soo bax.
Soo fiiris. Hadda jikaday dhahday, jikada soo fiirinayna. Xilligii jikada aa gaartay. Let's go. Abo abo, laakiin walaa khatar waa xaggan kuraaseer waa dhigan kartaa. Xaggana cuntada marka oo karsanayana. Abo abo, guys, it's so beautiful. Waa tanaa jikadiina. Bahaladan oo waaweyn ay leedahay.
Armaajooyin inaba caadi ahayn.
Walaahi armaajooyin oo ku dhegan oo wax walba la socdo ayayba leedahay.
Halkan Fridge-ka loogu talagalay.
Xagga fridge-ka ma la dhegeynayaa? Okay, meeshana meesha oo fridge-ka waaye. Abo abo, guys, wallahi way ii fadhisaa ku dhahay gurigana.
Aye barbaro, aye barbaro. Mid sii ordaysaa ujeeda.
Dhaafno. Ish guys, maxaa waaye waxna baranbara, guri cusub oo baranbaro leh. Xayawaan too much waaye, wax walba nooc walbaa jiro.
Laa ilaaha Kan waaba guri waa dhaafee.
What the hell?
Maxay tahay baranbaradan?
Qase maxay tahay dadkan?
Maxay tahay noloshan baranbarada socota ah?
Akhas guys, gurigan dadkii deganaa areebooyin ay ahayn, areebooyin uray.
Soomaali ma deganayn gurigan.
Soomaali ma deganayn, haa, Maleeshiyana deganaa guys, indheer oo muslina deganaa. So wada baranbaro mira, xataa wasakh badan ay leedahay ba dadkani waaye. So hadda anaka shaqo badanaa noo taalo, saa ujeedinba waxaan wasakh iyo baranbaro iyo waxyaabo badan.
Wax kaloo dheerayaa, fiiri.
Ya.
Halkaas gadaashaa fiiri, cookerka uu ku diyaarsan yahay.
Abo abo, cooker diyaarsan uu leeyahay. Xaggan gaaska xaggan la gelinaya maaho?
Maya.
Masuudaaba taale.
Ya.
Oo wada baranbaro miiran.
Adduunka baranbara u necbaanay. Day day day, guys, waxaan tusinaa baranbarada meesha ku socota, fiiriya.
Khas guys.
Waxaan ka cabsanaa mataqaanaa gurigan 10 maalmood in hagaajinayo ku qaadato.
Wallahi guys, gurigan shaqa ah ii taalo an Iqrana way caawin doontaa insha Allah, waan is caawin doonaa. Soo baranbarooyinkan iyo waxaan oo dhan shaqa ka qabanayna. Hadda alaaba soo gadanaa, ku buubuufino suntiyo waxaas, rinjina waa rajiyin rabnaa, ma kasteen? Shaqa adagaa noo taalo. So war ma idinku daalinaye, maqaasinkii u dambeeyey ee alaabta lagu la dhigtaan tusinaa oo wuxuu egyahay studio u egyahay guys, armaajooyin xataa leeyahay, ma kasteen? Khatar waayo walahi, waa fadhiya guriga, wuu fadhiya, wuu qurxan yahay, maasha Allah. Isoo dhaha guys, maasha Allah, isoo dhaha.
Maasha Allah.
Laakiin de Iqro.
Kan maxaa waaye kan?
Kan kii oo dadka marka qof kusoo korayana laguga soo wacayo waaye.
Waa waree.
Ee, visitor uu ku imaada.
Iskama soo galo Guriga hadde.
Guriga iska soo
Nambarka inta aragteen iska soo garaaca guriga.
Maya maya, xataa haddaa aragtin ay soo qaraan, waan iga qabanaa le, isoo korale ii yimaada, ma gasteen? So guys, and hadda hawshana qaban doona insha Allah. So anyway guys, arrintaas darteed ay ahayd. Asxaabta markii yimaadeen insha Allah iyakana way arki doonaan gurigayga cusub. Anigana iska bogbogooya.
Warkii isii hee.
War ma karniye, haddaa shaqaysanaynaa guys, alaabaa soo gedi doonaa, nala socda, stay tuned guys. Guys, hadda shaqa qarna la qaban rabaa. Alaabtan ma ujeediin? Waxaa la soo gaday rinji, wixii lagu rinjiyin lahaa, wixii oo baranbarada miski may dhahday miksa Iqraa waxaan ii sheegtay.
Kaas waa baranbarada.
Kii Kanicada ma kii baranbarada lagu buufinayay. So there's a lot of things saa ujeediinbo. Marka hadda shaqa la cabaaya, wala shaqaysan doonaa.
Caaw rinjiyasta caadi aan noqonaynaaye.
Ah guys, waa shaqaysanayna hadda, rinjiga bilaabi doona insha Allah, shaqada noo bilaabi doonto.
Shaqo wacan, shaqada ugu badan ladana qabanayso. Haye, bis waa kala qabanaa.
Daa kaaya.
Waa kala qaybsanaynaa half iyo half.
Guys, saa idiin sheegayba, shaqa ka qaban doonaa gurigan. Rinjiga hadda waa bilownay, qaybtii rinjiysta la galay. Intan waa soo lasoo rinjiyeeyey. Haddana waxaa dhahay tookadaadi waa la dhahay. Iqrano kaamirada igu caawinaysaa.
Ani dhinaca kale alla dhinacan Adaa iska leh.
Mayn tusi kari. Haa, dhinaca waa ii bilowday, waxaa dhahay dhamaystir, waa waan daale. Alla ani rinjiyeysta Hal mar la tusin kasta.
Waa. Maasha Allah. Waxasin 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 waxasin.
Warsig anaa simaaye.
Anaa ku bilaabay gees oo cidla ku diray.
Guriga alaabta la gooyba.
Maya.
Xagga qolkaagi waaye. Xagga waa rinjina, haddana qolkayga rinjiis muu
Qolkayga si fiican loo rinjiyeey waaye.
So guys, rinjiga intaan lagu duubi karin, ma sii wadi karni. Waa dhamaystiri doonaa insha Allah. Qolkaas rinjiyeysan.